Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dhacdooyin kala duwan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo ammaanka lid ku ah. Qarax ayaa sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya lagula eegtay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisana waxay dilal saacadii lasoo dhaafay ka geysteen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxay ahayd ujeedkii saaka loo xiray qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wararka kale ee aanu idiin helan waxaa ka mid noqon doona sargaal ka tirsana ciidanka NISA oo xalay lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Hiiraanna mar kale waxaa ka bilaabanaya kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan. Wararkaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaanse marka hore ku hormarayaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ammaanka lidka ku ahaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamo markaas ilaalinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saaka qof rayida waxay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gawaari markaas ay la socdeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo ciidankan ilaalinayeen ayaa waxaa markaasi soo dhexgalay gaari kale, taas oo markaasi sababtay in askari ka tirsan ciidanka markaas ilaaladu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu rasaas ku furay, taas oo sababtay dhimashada hal ruux. Waxaana dhacdadaas dabcan kadib maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ay qaadeen tallaabo ku aadan in gacanta lagu dhigay askarigaasi, qorigiina laga qaaday. Dhacdadaas ayaa waxa ay dhacday xilli saaka ay xirnaayeen qaar badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinka dhex mara, gaar ahaana wadada halbowlaha ee Maka Al-Mukarama. Sidoo kale dhacdo kale ayaa iyana waxaa isla Muqdisho ka geystay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo markaas dabcan uu la socday kolonyo iyana maraysay qeybo ka mid ah isla magaalada Muqdisho. Waxaana dhacdooyinkaas ay ahaayeen kuwo markaasi saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale isla degmada Hodan waxaa ka dhacay qarax miino, kaas oo markaasi lagu dhaawacay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda. Warar dheeraad ayaana laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo barqanimadii maanta ka dhacay isgooska Zoobe ee Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo warramaya in lagu xiray gaari markaasi marayay halkaasi, waxaana uu ku qarxay Zoobe sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararku waxay sheegayaan qaraxan la eegtay gaarigan oo watay sargaal ka tirsan booliiska, kaas oo magaciisa lagu sheegay Nasiib Cabdi Daahir, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan ammaanka. Burbur ayaa soo gaaray gaariga, dhaawac ayaana sidoo kale soo gaaray Nasiib oo ahaa sargaalka markaasi la beegsaday, waxaana ay saraakiisha caafimaadku markaasi sheegayaan xaaladiisu inay soo hagaagayso. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan sargaalkan inuu markaasi dhaawac soo gaaray islamarkaana la cararay cusbitaal, sidoo kalena uu markaasi burburay gaarigiisa. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa kusoo aadaya iyadoo markaasi ay xirnaayeen maanta wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho oo la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda. Dhinaca kalena ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo markaasi ku aadan qaraxaasi geystay khasaaraha dhaawaca iyo burburka. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo horey uga dhacay isla Zoobe, kuwaas oo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaasi, maadaama ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna ay markaasi ku burbureen. Sargaalka qaraxan lagula eegtay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ee Nasiib lagu magacaabo ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhowaan iyagu markaasi qaybta ka qaatay in la daadgureeyo dad badan oo markaasi ku xayirnaa hotel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo habeen ka hor markaasi dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya qaraxyada miinooyinka gawaarida lagu dhejinayo, kuwaas oo markaas loo isticmaalayo ama lagu waxyeelanayo askarta iyo saraakiisha ciidanka ammaanka. Dhinaca gobolka Shabeellaha Hoosena warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax miino oo isna xalay ka dhacay bartamaha degmo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ahaa mid xoogan, waxaana lagu soo warramaya in gaarigiisa loogu xiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka NISA oo ka howlgelayay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka ayaa waxaa markaasi lagu magacaabi jiray Xasan Cusmaan Cabdi Bitoni, waxaana loo yaqaanay Taliye Kushkale, waxaana markaas dabcan la sheegay in isla goobta uu ku geeriyooday. Sargaalkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu markaasi la dhashay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Marka Maxamed Cusmaan Cali Yariisow, sida ay markaasi sheegeen dadka yaqaanay.
Waxaa qaraxan uu dhaawac ka soo gaaray qaar ka mid ilaaladiisa iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa oo maraya waddada dhinaceeda, sida ay dadka soo warinayaan. Qaraxa kadib goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano halkaasi ka sameeyey, dad badan ayayna soo qabteen, iyadoo dhowr qof markaasi loo xiray tuhun la xiriira qaraxan lagu dilay sargaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi Marka ka dhacay, waxaana ay sheegeen inay ku dileen mid ka mid ah saraakiisha nabad sugidda ee degmada Marka. Xaaladdu waa ay degan tahay, mana jiro hadal ka soo baxay hay'adaha ammaanka iyo maamulka degmada Marka oo ku aadan weerarkaasi qaraxa miino ee xalay dhacay. Marka ayaa waxaa ku badan qaraxyada, waxaana ay ahayd dhowaan markii laba qarax oo miino ah laga soo saaray ilinka hore ee xarunta degmadaasi oo sidoo kale ah dabcan Marka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Shabaab oo markaasi kacdoon iyaga ka dhan ka soconaya weli gobollada dalka ayaa waxa ay koonfurta, gaar ahaana Muqdisho iyo weliba gobollada jaarka lah sida Shabeellooyinka, ay inta badan ka fuliyaan falal ammaan darri ah oo ay ugu horeeyaan qaraxyo markaasi ay gawaarida ugu dhejinayaan saraakiisha ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dib ugu laabtay shalay Beledweyne, waxaana uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo mar kalena dardaaran u jeediyey bulshada uu gudoomiyaha u yahay. Jeyte ayaa waxa uu markaasi ka hadlay falal ammaan darri ah oo mararka qaar ka dhacaya gudaha magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxa uu markaasi shacabka ugu baaqay in ay hubka qaataan oo ay ku dhiiradaan in ay markaasi iska qabtaan waxa uu ugu yeeray shabaabka ku jira gudaha magaalada Beledweyne. Maamulka ayuu sheegay inuu siin doono fursad ay markaasi dabcan ay kula wadaagaan xogta kooxahaasi. Waxa uu sidoo kale markaasi dabcan uu kula dardaarmay in shacabku ay door ka qaataan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Gacan waxaan kula dagaalami doonaa shabaabka qoryaha wata, gacanna waxa aanu isaga qaban doonaa kuwa magaalada ku dhex dhuumanaya oo minooyinka aasa, dadkana baadda markaasi ka qaata, ayuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu ku sugnaa Muqdisho isagoo raadinaya qorshe markaasi lagu sugi karo ammaanka dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in qorshihiisa ay ku jirto in dib u heshiisiin dhab ah markaasi loo sameeyo beelaha gobolka wadadega. Gudoomiyaha ayaa ballan qaaday in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu la imaan doono hogaamin dhab ahi. Waxaana ugu baaqay shacabka gobolka Hiiraan in iyana ay muujiyaan doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada dagaalka la doonayo mar kale inuu ka bilowdo gobolada dalka. Hiiraan waxay ahayd xuduntii markaas uu ka soo curtay dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo kusii siqaya xilligan gobollo badan oo ka mid ah dalka. Waxaana sidoo kale gobolka Hiiraan u noqday gobolkii ugu horeeyey oo deegaano badan oo dhowr iyo toban sano ay maamulayeen Al-Shabaab markaas laga saaray kadib iskaashi dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maleeshiyaadka dadka deegaanka ee loogu magacdaray markii dambe Macawisleeda, kuwaas oo door aan la ilaawi karin ka qaatay duulaankii markaasi lagu xoreeyey dhul badan oo kooxda Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa laga yaabaa mar kale inuu muujiyo doorkiisa ku aadan ka qayb qaadashada dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo hadda abaabulka qorshaha wejiga labaad ee kacdoonkaasi uu ka soconayo gudaha Soomaaliya.